Muxuu yahay cadowga saddexaad ee ay sheegtay maamulka Puntland inay leeyihiin dowladnimada iyo markaasi deegaanada maamulka Puntland? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland Axmed Yaasiin ayaa shaaciyey hadal muran dhaliyey oo ku saabsan waxa uu ku tilmaamay cadowga saddexaad ee deegaanada maamulka Puntland. Wasiirkan ayaa sheegay in cadowgaasi uu yahay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo aragtidaas la qaba dowladda Soomaaliya. Wuxuu xusay in dadkaasi ay u adeegayaan danaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo tilmaamay in muddo kooban ay 2 isbuuc ah ay u harsan tahay dadkaas iyo sidoo kale dowladda ay la shaqeynayaan ee federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ayaa sidoo kale ku eedeeyey dhinacyadaasi inay wadaan kicin bulsho, islamarkaana ay adeegsanayaan hadallo deelqaaf ah oo liddi ku ah jiritaanka iyo midnimada maamulka Puntland. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli ay jirtay xiisad siyaasadeed oo adag oo u dhexeysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanaysay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi saraakiisha ciidamada ay sheegtay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ku amartay inay markaasi kusoo xaroodaan gudaha caasimadda Muqdisho.